بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل والسابع, tii toddobaad oo maa yufsidu cilata ahaa baan ku jir baan soo gaarnay. Wuxuuna yidhi sheekhu, fasalkan isaga waxaa loo yaqaanaa ama masladan iyada waxaa loo yaqaanaa alqalb baa loo yaqaanaa qalb, isagana tacriifin doona. Ayb, wuxuu yidhi an yumkina, waa inay suurto gasho, qalbulcilati, ciladii mustadilku u watay, mustadil ninka wax daliilsanayey, xujaysanayey, ciladii u watay in lagu dabagediyo oo la rogo ayaa la yidhahda. An yumkina, inay suurto gasho, qalbulcila, ciladiisi in lagu dabagediyo, oo bimacnaa de meeshii xukun farac iyo asal iyo xukun iyo cilaa yaalla. Marka adoo wax daliilsanaya oo hawshaa isku rakibtay kuu fiican tahay baa nin ku imaanaya muctarid la yihahdo. Wuxuu samaynayaa xukunkaaga, wuxuu leeyahay dood, maxaa leeyahay, asalkaaga dood kama qabo, asalka aad wado dood kama qabo, cilada ku jirtana dood kama qabo. Maxaana kugu haystaa? Xukunkaan kugu haystaa wey, xukunka yaan kugu haystaa, asalka aad wata laftiisa ayaan xukunka ka ratibaya, ka dhalinaya. Marka waa lagu dabagedinaya. Wahuwa, wuxuu ku yidhi, qalbi waxaa weeye an yucallaqa, waa in lagu xiro, calayha, an yucallaqa, in lagu xiro aw huwa an yucalliqa, inuu ku xiro muctarid. Labada waa noqon kartaa, labadaba waa dhici kartaa, laakiin waxaad moodaa nusakha waxay u badan yihiin dee laamku mar walba waa shidan yahay, annaga waxba nooma shidahayo, in la kordhigo. Wahuwa an yucallaqa, waa in la xiro weeye, calayha ee cala alcila, waa in lagu xiro, naqiida dalika alxukmi, wax burinahaya oo ka soo horjeeda, naqiida wax burinahaya oo bushinahaya, dalika alxukmi, xukunkaas uu wato mustadilku wax burinahaya, waa in maxaa la yidhaahdaa lagu xiro wey. Ayb, wayuqaasa, marka loogana qiyaas qaato, cala alasli, asalka laftiisii wey, asalka laftiisii meesha yaalay isagoo sidiisi hawshii sidii tahay yaa lagu xirahayaa wey. Wayuqaasa cala alasli, asalkiina lagu xiro weeye, asalkii dee mustadilku uu ka dhigay, maqiiska uu ka dhigay baa saa looga dhigahayaa. Ayb, haddii markaa tira huwa an yucalliqa, inuu ku xiro weeye, maxaa la yidhaahdaa, muctaridka ama khasmiga uu ku xiro, calayha, cala alcila, naqiida dalika alxukm, xukunkaas mid ka soo horjeedo, wayuqaasa, markaas loogana qiyaas qaato, cala alasli, laakiin sida hore lagu wada socdaa ka fiican oo kurtigood laga dhigo huwa an yucallaqa la yidhahda calayha naqiida dalika alxukm wa yuqaasa, markaas saa lagu wada soco saasay ku fiican. Wuxuu yidhi fahada, midkan asaga, qad yakuunu, wuu ahaanayaa, bixukmin musarax. Qad yakuunu hada oo kee ah midkan, maxaa le, qalbiga fahada oo qalbiga ah, qad yakuunu, wuu ahaanahayaa weeye, bixukmin musarixin, xukmi la caddeeyey oo afka lagu dhuftay ayuu ahaanaya oo la sheegay wey. Ayb, maxaana qaybay u qaybiyaan, qaybay u qaybiyaan, qaybaha iyagaabuu hadda rabaa inuu ka hadlo, qaybaha iyagaabuu rabaa inuu ka hadlo. Hadda annaga halka wuxuu noo sheegi doonaa isagoo musaraxa iyo isagoo mubhama. Kaa mubhamkaana kutub usul waxay inta badan u yaqaanaan qalbu lmusaawaat, qalbigii la simay, waa u tegi doonaa. Ayb, marka adigu ilaa saddex baa loo qaybiya, wadaadda qaar laba u qaybiyan, qaar saddex baa u qaybiyan, asagoo hadda laba u qaybiyo iska dhimir. Oo dee qaybintu mararka qaar waxay ka imaanaysaa in aad muctaridka uu buriyo xukunka mustadilku watay laftii, xukunkii inuu buriyo, madhabkiisana uu sheegto, uu yidhi xukunkaaga waa baatil, anigana kaygu waa saa, uu saxiixsado. Marna mararka qaarkood wuxuu samaynaya xukunka uu ka bushinaya, shibuuna ka dhahaya. Wuxuu leeyahay anigu waxa aad wadatay shucaac baan kaaga furay, hawl aniga ii taalla maaha, adaa lagaa rabaa inaa isdifaaco, laakiin anigu madhabkayga sheegan maayo, afka kala qaadi maayo, laakiin waxaaga waxaan sheegaya inuusan sax ahayn. Marka inaha saasay u qaybiyaan. Wuxuu ku yidhi marka fahada oo ah qalbiga qad yakuunu, inuu ahaadaa la arkaa, bixukmin musarixin, xukmin la cadeeyey, xukm musarax, xukm musarax la cadeeyey, ra'du waa shidan tahay de, bixukmin musarax, xukm la cadeeyey oo lagu dhawaaqay. Waqad yakuunu, inuu ahaadaa la arkaa, bixukmin mubhamin, xukm mubham ku jiro oo maxaa leeyahay aan la cadaynin laakiin la fahmahayo, oo mararka qaarkood kal musarax sidoo hadda noo keeni karo oo noo keeni doono kala inuu noqdona waa laga yaabaa. Isaga mithaalin waxaas. Faama almusaraxu sooma, midkii la cadeeyey, fahuwa an taquula, waa inaad tiraahdo, fahuwa an taquula, adigu macnaa shaafici wax daliilsanaya, waa inaad tiraahdo wey. Weysadii baa weysaa laga hadlahayaa, ra'siga maxaa la yidhaha baa laga hadlahayaa, masaxidda madaxa. Waxaa weeye an taquula cudwun, waa inaad tiraahdo ra'sigu waa cudwi, waa xubin oo min acdaa'i alwuduu, xubnihii weysada ka mida, oo falaa yataqadaru, lagu qadari maayo oo lagu jaangoyn maayo, falaa yataqadaru, lagu jaangoyn maayo, lagu qadari maayo, fardahu, faradkiisii oo masaxidda ahayde, birubci, in afar meelood meel laga dhiga la masaxo, kalweji, sida wejiga oo kale. Axnaafta waxay qabaan masaladan wejiga markii la joogo in madaxa la masaxayo afar meelood meel. Ile madaxa la masaxayaa, laakiin markii laisku celceliyo afar meelood meel, rubac in la masaxo ayaan rabnaa, madaxa la masaxo. Shaaficiyaduna maxay leeyihiin? Wuxuu kaaga asaxayaa hee in maxaa la yidhaahdaa aqalu maa yudlaqu calayhi lismu, saddex tin haddaad masaxdo oo fartaas maxaa dee saas aad tiraahdo oo laba saddex tin taabato, saxa way ku leeyihiin. Tii baa laysku laga niqaashaya.
Cudwi wey marka min acdaa'i lwuduu'a wey. Marka falaa yataqadaru bay dheheen shaaficiyadu, lagu qadari maayo. Axnaaf warka aad la timaad waxay dheheen wejigu waa cudw min acdaa'i lwuduu, weyse xubnaha la dhaquu ka mid yahay. Faradkiisu marka in la masxuha soo maha, falaa yataqadar, lagu qadari maayo, lagu jaangooyn maayo. Oo jaangoyntu idinku aad tiraan afar meelood baa meel baa lagu jaangoynaya, waa diidnay wey. Fardo faradkiisa wey birubci, afar meelood meel, kalweji, sida wejigoo kale. Wejigu waa asalkii. War weji afar meelood miyaa meel la dhaqaa? Maya wey, waa la wada dhaqaa. Haddii la wada dhaqo, taqdiirintan idinku aad sheegaysaan waxba kama jiro, ma yeelin. Wejiga waa la wada dhaqaa, kana marka afar meelood meel baa la masaxaa, inka diidnay wey. Ayagu marka hadda madhabkoodii ay sheegan lahaayeen oo ah in uu ku asaxahayo hee wamsaxuu biru'uusikum min bacdi ba'da tabciidada laga dhiga, hadda ma sheeganayaan, waa ka aamusan. Fayaquulu mukhaalifu, mukhaalifka marka wuxuu odhanaya oo xanafigiya wuxuu odhanaya, xanafiga wuxuu odhanaya cudwun weeye, madax wayn ka yeelnay, cudwun weeye min acdaa'i alwudu, intaa waa isla ogolnahay, taa laa niqaasha wey ay oo falaa yujzi ma gudahayo fiihi dhexdiisa weeye, ra'sigii ma gudahayo weeye, maa yaqac wuxuu ku dhacay calayhi dushiisa alismu magac wuxuu ku dhacahayo, ismu masx wuxuu ku dhaco yeeli mayna wey, kalweji sida wejigo kale. Haddaad tiraahdeen afar meelood meel waa diidan shaafici oo aad tiraahdeen, waxaa weeye falaa maxaa la yihah yujziu fiihi fi ra'si weeye maa yaqacu calayhi alismu, wax magac uu ku dhaco oo masxi ah maxaa la yidhaha kama gudahayo wey, kalweji sida wejigo kale. Maxay noqonaysaa? Dee madaxo dhan wada qooyi wey. Markaas madaxoo dhan hee, ila idinka awal madax keenay soo maha, haddana idinkuna madaxoo dhan wada qooyi wey. Weji waa la dhaqay, madaxoo dhan dhaqa waa marka kasoo booday meesha, madaxoo dhan hee dhaqa meesha kasoo booday, wada qooya kasoo booday wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka u fiirsa, fahaada buu ku yidhi tacliilkana qalbiga noocaana, fahaada oo qalbiga noocaanu waxaa weeye xukunka musaraxa ku imaanaya yufsid alcilata, cilladii waa fasaadiye wey, cilladii waa fasaadiyey, qaabkaad wax u dhisaysay iyo sidaad wax u waday oo dhan waa fasaaday, meesha waxaad ku haysa ma jirto, waxaa waa lagugu dabagediyey. Weyse weeyaad tiri, waa cudwi baa tiri, maxaa la afar la qadari mahayo. Hadduu yihahdo xataa midkii labadooda la hormaro waa isla mid dooda, hadba kii la hormara kan kale bushi waa ku keenaya. Oo hadduu tusaalehaan uu yihahdo hadda maxaa la yihahda shaafi, hadduu yihahdo xanafigu yihahdo cudw min acdaa'i alwudu yuqadaru farduhu maxaa la yihahda birubci, hadduu yihahdo shaaficiga laftiisa ictiraadka waa ku keenaya oo wuxuu leeyahay taqdiirka xageed ka keentay, ma yeelin. Marka kii la hormaro labadooda dooda waa isla mid, mid walba ciddiisa waa fasaadaysaa. Marka wuxuu yidhi fahada midkaan asaga oo qalbigaana maxaa la yihahdo oo musaraxa xukunku iyo la cadeeyey, xukunkiisi la cadeeyey. Ila xukunka maxaa la yihi falaa yujzi fiihi maa yaqacu, kii hore maxaa la yihi falaa yataqadaru fiihi birubci kalwajhi, xukunka waa la cadeeyey kortooda. Wa min asxaabina waxaa ka mida buyi marka annaga asxaabta shaaficiyada, marka shaaficiyada isku haya wey, oo waxay leeyihiin maxaa la yidhaha fasalkan asagoo qalbiga la yidhaahdo ma ifsaad baayo, cilladii ma fasaadinaya mise waa mucaarado iyo bushin bas bay isku hayaan. Labada madhab bay isugu hayaan. Waxay leeyihin cilladoo dhan meesha ma baabi'inaysa mar haddii lagugu keeno qalbiga cilladaadii la dabagediyo, cilladii ma la fasaadiyo, ma la buriyey oo cilla meesha ma jirta miya, mise cilladii waa jirtaa waa lagu mucaaradeeyey, bushin iyo dagaal un baa lagu keenay maahane, laakiin cilladii weli waa jirtaa. Labadaas isku hayaan tiibuu ka hadlaya. Wuxuu ku marka min asxaabina waxaa ka mida wey asago marka, laakiin marka hore wuxuu yihi fahada yufsid alcilla, fahada ay qalbiga waxaa weye yufsid alcilla, cilladi waa maxaa la yidhi waa burinayaa buu ku yidhi. Wa min asxaabina waxaa ka mid ah man qaala ina dalika oo qalbiga laa yufsid alcillata, cillada ma fasaadinayo, waa mucaaraday marka kuwa inay yidhahdaan waa mucaarado una waa isdifaaci mooga, cillada weli ma burin. Walaa yaqdaxu ma dhaawacahayo weeye, walaa yaqdaxu ma dhaawacahayo fiiha, cilladii ma dhaawacayo, walaa yaqdaxu, walaa yaqdaxu, walaa yaqdaxu ma dhaawacayo fiiha, cillad ma dhaawacayo, cillad waxba kaama dhaawacayo, waanu isdifaacaysa, waadna hawsha waa iska ilaalinaysaa. Liannahu damiirkan waxaa loo celinayo oo meesha ku jiro la milicsanayaa qof meesha waxaa jooga mustadil iyo muctarid wax la yihahdo, ama waxaa jooga saa'il iyo mas'uul. Saa'ilku marka waa muctarid oo kale, oo wuxuu leeyahay nin saas maxaa u tiri? Mas'uulkuna maxaa weeye? Waa ninka la yidhaahdo mustadilka waxbuu daliishanayo, meesha fadhiyo, xalqada fadhiyo oo meesha doodayo, wax difaacanaya. Hadda marka liannahudan waxaa loo celinayaa muctaridka ama saa'ilka, midka as'ilada keenaya oo bushiga kuu keenaya, de waxbaa daliisanaysa soo ma, ninka bushiga kuu keenaya damiirka loo celinaya. Marka liannahu muctaridku ama saa'ilku maxaa la yidhaahdaa waa la ohan karaa. Waxaa kaloo liannahu fardu mas'alati cala almucallim waa la ohan karaa, liannahu amar iyo sha'ni waxaa weeye fardu mas'alati, labada waa la ohan karaa, labada baab waa ka furan yihiin. Marka in la yidhahdo liannahu arrinku waxaa weeye amarka shanigu waxaa weeye, saa in la yidhahdo baana fiican. Liannahu amarka shanigu waxaa weeye fardu mas'alati, mas'ale inaad fardido oo taqdiirto weeye ee cala almucallim, oo yaa taqdiirinaya saa'ilka ama muctaridka masale fardinayo oo soo saana ma dhici karto, saa hadday noqotona ka waran buu dhahaya. Cala almucallili, kii wax cilaysanayay oo delisanayay iyo fardi iyo taqdiir ku keenaya. Wuxuu masale aad saan u dhigtay saana sooma noqon, fardan waa taqdiiran, soo saasna ma noqon karto.
Marka waxay hadday saa tahay, waa un iska bushin moogiye, cilad weli mau burin, laakiin wuxuu muujiyey ixtimaal iyo in wax dhici karaan majalada saana loo dhigi karo bes unbuu muujiyey. Liannahu waxaa weeye qalbigu, liannahu qalbigu waa la oran karaa, ama maxaa la yidhaahdaa, xaalkii arrintu waxay tahay fardu mas'alati, masalada waa inaad fard iyo taqdiir ka soo qaado cala almucallili, kan wax cilaysanayo, wax daliilsanayo, uu maxaa la muctarid kugu keeno wey. Marka uu sheegto hadda saaxib xaashi wuxuu ku yidhi, u sheego, u fiirso, wuxuu ku yidhi fardu lmuctarid, farad almuctaridu, waxaa weye muctaridku wuxuu fardiyey, fadacwaahu, sheegashadu waxaa weeye ana ma stadalla bihi almucallilu, wuxuu daliilsaday mucallilku fi lmas'alati almutanaasacu fiiha, lagu doodahayo, calaa dalika alwajhi, wejigaas iyo kayfiyada sida qaabka iyadana u daliilsaday, fii kayfiyati alistidlaal weeye, kayfiyada istidlaalka lagu haysta cala almucallil lagu haystaa weye, laa lahu, asagu inuu sugan, inuu asagu leeyahayna ma aha. Fafham buu ku yidhi, hawsha faham. Macnaha asagu male masaladu bushi ka gelinayaa wey, laa lahu, asaga maxaa la yidhaahdaa inaysan u sugnaanayta masale mutanaasac caleyha, ishkaal buu ku keenay. Intaa waa masalada wax ku jira. Masaisha maskaxda in la furfuray baahan. Wa minhum waxaa ka mid a Shaaficida man qaala yidhi ina dalika oo qalbigaahu kalmucaaradati, waa mucaarado kale wey, in lagu mucaarado, lagu bushiyo weeye, bicilatin ukhra, cilo kale lagu keeno. Oo maxay tahay? Xukunka adigoo aad rakibtay oo cilo iyo wax walba watay, yaa waxa weeye cilo kale lagugu keenay oo kale wey, oo lagu yidhi saasna soo lagama dhalin karo asalka hadda aad wadato. Waxaa weye saasna soo lagama dhalin karo, masaladaasna lagama dhalin kara lagu yiri, kalmucaaradati bicilatin ukhra, cilo kale ayaa lagugu mucaaradeeye weeye. Ayib, oo bimacnaa markaas maxay tahay cilada kale lagu macnay? Maxay tahay? Laa tufsid, ciladaadii ma fasaadinayso, fasaad ma jiro, laakiin waa lagu bushinayaa, lagu bushinaya kalcilati kalmucaaradati bicilatin ukhraa wey. Mar haddii ciladaadii marka cilal marka maxay noqonaysaa? Tacaarud cilal baa markaa soo boodaya. Cilada adugu aad wax ka ratibtay haddii lagugu mucaaradeeyo, waxaa soo boodaya baab kale oo ah tacaarud alcilal, wuuna keeni doonaa Shiraasi wey. Cilalkaa isqabsaday. Mar haddii cilalka ismucaaradaynayso hardiyeen, haddii waxay noqonaysaa war ragga kala celiya, macallimiinta hala kala celiyo, labada cilo hala kala celiyo, kabacdi tii xoog badan oo nusuustu ay taageerto oo cilal kala taageeraan, maxaa la yidhahdaa, yaa la raacaya. Saas halkaas la mar wana imaan doonta. Fa yusaaru, markaas waxaa loo ahaanaya fiihima, ay labada cilo, ile marka ninka hore cilu watay, kana waxaa weeye kal mucaarad bicilatin ukhra ku yidhi, soo maaha? Fa yusaaru, waa la aadaya, fiihima, labada cilo waxaa la aadaya ila tarjiix, in la kala rajaxo, la kala xoojiyaa la aadaya, saasaa la aadaya. Hawsha waa iska dhib yaraanaysa. Qoladan halkaasay ku tawjiiheen. Wuxuu ku yidhi Shiraasi: wasaxiixu, sida fayo waxa weeye, annahu qalbigu yuujibu alfasaada, fasaad buu waajibinaya. Mar haddii ciladaadii wax kale lagu xiray oo laga dhaliyey, waxaa weeye oo xukunka ila marka hore huwa an yucallaqa calayha naqiida dalika alxukm wey, wa yuqaasa cala alasl ku yidhi, soo maahay? Marka wuxuu ku yidhi wasaxiixu annahu qalbigu yuujibu fasaad alcila, ciladii waa fasaadinaya. Marka hore uu soo sheegay fahada yufsid alcila, waa tuu soo yidhi. Hadda wuxuu rabaa inuu radiye aqwaasha, isagu madhabkiisa waa rajaxda, aqwaasha buu rabaa inuu radiyo. Wuxuuna ku yidhi wadaliilu calaa annahu yaqdaxu, waxaa weeye annahu yaqdaxu, annahu maxaa qalbigu yaqdaxu, inuu dhaawacayo ciladii, waxaa weeye annahu muctaridku caaradahu, wuxuu ku caariday weeye mustadilkii iyo mucallilkii, wuxuu ku caariday bimaa shay buu ku caariday oo ku bushiyey laa yumkinu, aysan suurtagelayn, aljamcu, in la jamciyo, laysu keeno, baynahu, asagu wuxuu wato, iyo wa bayna cilatihi, ee ciladii hee watay mucallilku watay wey. Fasaara wuxuu ahaaday weeye, hawsha waxay noqotay wey, fasaara fakaana wuxuu ahaaday kamaa low caaradahu, isagoo ku caariday oo ku bushiyey bicilatin, cilo iyo wasfi mubtada'atan, cusub oo hadda la bilowday wey, cilo cusub oo jeebkiisa oo hadda keensaday wey. Kan hore mucallilkana cilu meesha sheeganayo wey, ninkaanuna hadda cilo cusub buu keensaday wey. Mana suurtagelayso in la jamciyo, mana suurtagelayso in la jamciyo. Saasuu raba Shiraasi inuu ku yidhaahdo ee ciladiisi laftigeedii ma aho, laba cilo cusub weeye. Fasaara waxay noqotay wey kamaa low caaradahu, isagoo ku caarado ku bushiyey bicilatin, cilo buu ku bushiyey, wasfi iyo sabab weeye, oo mubtada'atan, oo cusub oo hadda la bilaabay weeye. Marka taa macnaheed waxay noqonaysaa qaadixu acamu min an yakuuna mufsidan lidaliili aw maanican min atacaluq bih, in xukunka lagu xiriyo inaan lagu xirin wuu ka caamsan yahay, waa markaas soo boodaysa wey. Ka socon. Wdaliilu calaa anahu yuujibu fasaad waxa wey, hadda wuxuu rabaa inuu fasaad waajibinahayo, inuu wuu sheegtay inuu daliilkeedii sheego. Daliilu, xujadii garta waxa wey, calaa anahu yuujibu fasaad annahu yumkinu, waxaa suurtagala wey, an yucallaqa anahu asaga ama anahu amar yeeshaan yumkin, waxaa suurtagala an yucallaqa, in lagu xiro, calayha, cala sifa weeye, xukmaani, laba xukun weeye. Oo laba xukun maxay yihiin? Xukunkii uu watay mucallilku iyo xukunkii uu watay hee muctaridku uu watay wey, ama saa'ilku watay wey. Labadaas in lagu xiraa suurtagala. An yucallaqa anahu yumkinu amar yeeshana yumkin, waxaa suurtagala an yucallaqa calayhi, cala alcila, xukmaani mutanaafiyaani, laba xukun isdiisan lagu xiraa suurtagala, oo labada ay kala wataan, ninkii wax cilaysanayo daliilsanayey mustadilka ahaa ama mucallilka ahaa iyo ninkii kale ku yimid oo la doodhayo. Fawajaba, marka waxaa waajibay Alxukmu in la xukumo oo la feermeeyo oo la go'aamiyo bilfasaadi, faasida inay tahay, maadaama laba xukmo iska soo horjeedo, midna xalaal iyo midna xaaraan laga dhalinayo, waa tuuraynaa wey. Meeshan cid lama taalo wey, meeshan cid lama taalo. Taa marka waxaa weeye wuxuu kaga hadlay xukunkii musarax ahaa ayuu kaga hadlay. Midkii labaad waa kana, ile wuxuu soo yiri musarax iyo mubham baa loo qaybinaya. Wa ama alqalbu soomaha bixukmi mubhamin, in lagu dabagediyo xukm mubham soomaha. Kan waxaa loo yaqaanaa qalbu lmusaawaat, laba shay oo siman in meeshii laga dhaliyo, saas hadda qalbu lmusaawaat baa meesha looga hadlaya. Wadalika mithaalka waa iska dhigiri kan. Wadalika waana soo marnay kan, midkan waa soo marnay, horaan usoo marnay, aan usoo marnay. Xaggee ahayd meesha kusoo marnay? 200 iyo maaqon waxbaan kusoo marnay malayn, 300, 300 iyo waxbaan kusoo marnay qiyaaska. Ha, markaan kasoo hadlaynay xukunka meeshaan kasoo hadalnay xaggee ahayd? Safxadee ahayd? Xukunka ii soo bixiyo. Alxukmu meeshaan kaga hadalnay, xukun ma haysaan miya? Ha, xukunka oo keliya meeshaan uga hadalnay. Ha, waa kan bayaan xukm, safxada 325 weeye. Halkaas waan tan kusoo marnay. Wa minha an yucallaqa calayha taswiyatu bayna alxukmayn ka qawla fi iijaabi niyati fi lwudu. Halkaasaan kusoo marnay, halkaan kaan kusoo marnay laftigiisii weeye. Hadda wuxuu soo celinaya wax cusub marka wuxuu ku yii wadalika mithla an yaquula xanafiyu, xanafi. Hadda xanafiya de waxa aad loo soo celinayo xanafiya halkan ugu badan tahay, weliga qalbigiisa ka baxay. Xanafiye saldhigoodu wuxuu ahaa Ciraaq, waa inaad la socoto. Ciraaq iyo khilaafadu meeshay taalay ayaa maxaa la isku hayey wey. Khilaafada Umowiyiintu xagga ha joogeen, markii hore ha joogeen Sham, laakiin maxaa la yidhaha markii dambe dee Cabaasiyiintu waxay saldhigteen oo maxaa la yidhahdaa 100-ka sano wixii ka dambeeyey Ciraaq baa la saldhigtay oo khilaafadii xagga Baqdaad baa loo wareejiyey. Marka halkaa waa meeshii la isku hayay. Halkaa markii dambe oo dowla Cabaasiya ay timid, meeshii la isku qabtay oo doodu ay ka taagnayd bay ahayd. Marka Shaaficiyana saldhigii Abu Xaniifa uu joogay uu Shaafici intuu tegaybu ugu dhaca, ardaybu meesha ku aasaasa, meeshii Shaaficiya waa ka dilaacday, meesha waa la isku qabtay, khilaafadii baa joogto, qadihii baa joogo, masaajid baa la joogo, meesha waa la niqaashaya. Ama Xanaabiladu waa farac ka mid weji ka mid ahee Shaaficiyada ka midow, ma dhib badna ayagu, niqaashkay doodan inta badan kuma jiraan. Maalikiya kuu saartay, Maalikiyadu way ku yaraayeen. Wixii ka dambeeyey qarniga afraadna wayba ka dabar go-een. Qarniga afraad wixii ka dambeeyena dee waxay u wareegeen Maqrib cala islaami u wareegeen, Masar iyo waxaa kasxiga u wareegeen. Ayib, marka saasa marka waxaa keenaysa had iyo jeer Shaafici in la ishayo Axnaafta meesha iyagaa ku hardamaya dee, waana aktaru maxaa leeyahay madaahib itibaac wey labadoodan baa maxaa leeyahay adduunka ugu atbaac badan. Wadalika mithlu an yuqaala an yaquula inuu yahay alxanafiy, waa inuu yidhaahdo tahaaratun inahaa oo kale, inaad iska soo qadarta inahaa tahaaratu inaad tirahdo ama hiya tahaaratu, midkaa taa dhihi karta, hadal ku bilaabi karta. Inahaa iyadu tahaaratun weeye bimaa'icin, maxaa leeyahay dareere lagu weysaysanayo ha la yidhaahdaa. Falaa taftaqiru uma ay baahna weysadii waxa laga hadlaya, falaa taftaqiru weysadii marka uma ay baahna ilaa niyatin, niyo qalbiga lagu qabtana uma ay baahna wey. Ka isaalati nijaasati, sidaysan nijaasada isaalada la iska suuliyay aysan ugu baahnayn hee niye aysan ugu baahnayn weeye. Saas maxaa lagu yiri wey, saas wey warkaasuu keenay. Inahaa ama hiya waxaa weye tahaaratu weeye oo bimaayicin, dareerihi biyaha qoyaan baa lagu weysaysanaya oo falaa taftaqiru uma ay baahna ila niyati wey. Ka isaalati nijaasa, sidaysan nijaasada asalka hadda u fiirso waa isaalatu nijaasa, waa asal wey. Weysada oo maxaa la tahaaro qaadanaya waa farac wey. Maxaa marka la isaga qiyaasqanaya? Waxaa lagu leeyahay nijaasada oo asal ah waxaa la suuliyo uma ay isaalatu nijaasa oo asal ah uma ay baahna niyo. Kadalika weyse ood bay ku weysaysanaysana waa iyana farciyana wax niya uma ay baahna. Halkaas la iska waafajiyo, saas la isku waafajinaya. Ayib, laakiin ogow markay ku dhaheen inahaa tahaaratun ama hiya tahaaratun bimaa'icin ay ku dhaheen, hadday tahaaradu jaamid tahay oy tayamum tahay, waxay rabaan inay ku yirahdaan hee niyo waa u baahanta, tahaaro daciifa, niyo u baahanta. Halkaasay rabaan inay ku yirahdaan la soco. Hadhow marka Shaaficiya maxay rabaan? Tahaaradan maayicada ah oo leeyihiin niyo uma baahna Shaafici ay leeyihiin, iyo tii ay ogolaayeen oo jaamida niyo way u baahan tahay ilahay, labadaas inay iswaafaqeen dhahaan tahaara tahaaro weeye, maaci jaamida xukun doon, waana isku mid yihiin u baahan yihiin. Sidii ay isaalada nijaasadu haddaad ciid wax ku daahirinayso oo ciidu waa jaamid wey, iyo haddaad biyo ku daahirinayso oo maayica aysan niyo ugu baahnayn, ayay labadan oo dhinac isu raacay. Saas rabaan yidhahda. Fa yaquulu Shaaficiy, wuxuu odhanahayaa inahaa tahaaratun weeye ama hiya tahaaratun weeye bimaa'icin, biyaa lagu tahaaro qaadanaya iyo dareero wey. Fa kaana waa aha maayicuha midkeeda dareeraha ka jaamidaha midkeeda qalalan buu la mid yahay weeye. Muxuu kala mid yahay? Fii wujuubi niyati, niyadu inay waajib labada ku tahay, labadaba niyadu waajib ku tahay iyay isaga mid yihiin weye. Ka isaalati nijaasati, isaalada nijaasadayna la mid tahay weeye. Ee maxay tahay? Fii wujuubi isqaadi niyati weeye hee fi isaalati nijaasa, in niyadii la tuuro wey labadaas.
Labada in niyada la tuuray way ku siman yihiin. Isaalatu nijaasa waxaa weeye maa'ica iyo maxaa leeyahay jaamidku waxay ku siman yihiin fii wujuubi inay waajib tahay in la tuuro oo waxba laga soo qaadin, waxaa le ictibaari niya meesha laga tuuro. Tanna maxay ku yihiin? Fii wujuubi niya ay hubuuti niya, niyadan ay sugan tahay. Saas yiri soo marray masalada iyada. Marka hadda doodeedii baa lasii wadaa. Maxaa la yidhaahdaa qalb lmusaawaat ma saxa mise sax maaha madhabka uu rabaa hadda inu ka hadlo. Wuxuu yidhi fa min asxaabina waxaa ka mida man qaala yidhi ina dalika oo qalb lmusaawaat kan ah ama taswiyadan laa yasixu, ma asaxay. Niman yiri baa jira, ma asaxay, hawshan sax ma aha. Oo maxaysan u asaxayn? Waa tana, liannahu waxaa la yidhahdaa ninka wax daliilsanaya mustadilku yuriidu wuxuu doonayaa ataswiyata inuu simo bayna almaa'ici midka dareeraha ah iyo waljaamidi inuu simuu rabaa oo isku mid ka soo qaado fi lasli xagga asalka. Asalkuna hadda la soco waa isaalatu nijaasa, hadda la soco weli masaladiisa ka hoos bici. Fi lasli asalku rabaa inuu ku simo fii isqaadi rididda anniyati, niyada in la ridahayo raba horta inuu ku simo. Waa sax, taas waa sax wey. Asalka oo ah isaalatu nijaasa waxaan rabnaa maaica, waxaan leeyahay maaica iyo jaamidkaba inaan ku simnahee isqaadu niya, niyada in laga tuuro, taas waa sax. Haye, iyo wa fi lfarci, farciina. Marka taasu maxay tahay? Xukunkaas muxuu yahay? Waa isqaad iyo tuurid iyo nafyin hadda la soco. Wa fi lfarci, oo farcu muxuu ahaa? Waa weysadii, tahaaratu maxaa la yidhaha weysadii wey. Wa fi lfarcina wuxuu rabaa inuu ku simo, wa fi lfarcina yuriida an maxaa la an yusawiya wey ama taswiya ayuu rabaa fii iijaabi niyati, niyada maxaa la inay waajib tahay ayuu rabaa. Xukunkaanu muxuu yahay? Huwa hubuut. Xukunka farcu waxaa weeye huwa hubuut walwujuub wey, waa inuu sugan yahay oo waajib yahay wey in niyo la helo. Kaana muxuu ahaa? Nafyi iyo isqaad buu ahaa wey, in la tuuro. Waxay leeyihin ma dhacaysa labadan xukuna, midna uu iijaabka yahay oo wax la sugahayo, midna la diidahayo, ma yeelayna, suurtagal ma. Maxaa la rabaa? Ama wujuub iyo wujuub isaga wax qaato, isbaat iyo isbaat isaga qiyaas qaata, ama nafyi nafyi isaga qiyaas qaata. Laakiin laba xukun oo midna yahay nafyi iyo cadamu niya uu yahay oo fii isaalati nijaasa ah, midna uu yahay wujuub iyo sugitaan uu yahay oo weysada uu yahay, waxay leeyihin isma dhinac isu raaco. Qiyaas waxaa la rabaa isbaat iyo isbaat, nafyi nafyi inuu isu raaco. Saas rabnaa bay nimanka warkaasay la yimaadeen. Waa adigu inaad cillada fahanto, qaabka wax u dhigay inaad fahantaa muhiim, inuu sax yahay qasab ma aha. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala yiri ina dalika yasixu. Culimana waxay dhaheen hawsha waa saxiix bay dhaheen, wax dhibana male. Wa huwa alasaxu buu ku yiri Shiraasi, kanaana saxiix xoog badan buu ku yiri. Maxaa dhacay? Lianna taswiyata simitaanka la simahayo bayna almaaci waljaamidi la simahayo laa maxaa la yidhaahdaa laa tunaafi, ma nafyinaysa weeye cilat almustadili, kii wax daliilsanaya ciladiisii oo maxay ahayd fii isqaadi niyati. Mustadilku muxuu fi isqaadi niyati, niyada in la rido, oo niyada xaggee laga ridahaye? Nijaasada, nijaasada laga ridahaye, nijaasada laga ridahaye. Waxba uma dhimaysa buu ku yiri, taa waxba uma dhimayso. Ayib, fasaara marka waa ahaaday weeye, fasaara taswiyadii waxay ahaatay oo la simo labadan shay kalxukmi musaraxi bihi, xukun la caddeeyey oo kale ahaatay wey. Fasaara cala taswiyadii oo la simo maayaca iyo jaamidka lagu simo kalxukmi musaraxi bihi, xukun la caddeeyey oo kale wey. Xukun la caddeeyey oo maxay la macno tahay? Markuu ku lahaa xukunka la caddeeyey macnihiisa waa inaad aada u fiirsato. Markuu ku lahaa xanafigu uu ku lahaa, xagee kusoo marray? Markuu lahaa xanafigu uu lahaa tahaaratun bimaacin falam taftaqir ilaa niyatin ka isaalati nijaasa, waxayba kal musarax bay ahaydoo waxay u dhoweydba weeye inuu yiraahdo hee waa xukunka in lagu simo tahaarada maayaceeda iyo jaamiskeeda tahaarada in lagu simo hee waa isku mid buu qarka u fuulay. Halkaasaa la midicsanaya warkiisi baa rabaa in la laazimiyo, warkiisi ayaa la rabaa in la laazimiyo. Caqli badan ayaa nimanka ku jira. Almuhim, meesha annaga hadda inoo qoran tahay laa tunaafi, waxaa qoran nuska qaar waxaa ku qoran wahuwa alasaxu liana taswiyata bayna almaci waljaamid hee tunaafi cilat almustadili fi isqaadi niya. Laadaa meesha kuma jirto, laakiin nusakha qaybo ka mida way ku jirtaa, sida teenan iyo kuwo kale way ku jirtaa. Saanaana fiican, sidaana fiican. Sidaa daraaddeed u fiirsa, saaxib xaashiyi wuxuu ku yidhi oo falaa yaduru ma dhibahayo ikhtilaafu alxukmi waalfarci bayna alnafyi walisbaat. Soo ma jeedin? Wax dhiba male, sax wey. Saaxib xaashi marka nuskhadaana fiican. Marka wuxuu ku yidhi wahuwa asaxu, sidaana fayoobid badan. Maxaa dhacay? Lianna taswiyata inaad ku sinto bayna almaaci waaljaamidi, inaad ku sinto xukunka, inaad ku sinto hee oo tahaarada ah inaad ku sinto xukunka, aad ku sinto tahaarada aad ku sinto, laa tunaafi ma nafyinayso cilat almustadili, kii wax daliilsanaya ciladiisii oo xanafiga ahaa, fii isqaadi niyati, niyadii in la riday oo isaalatu nijaasa niyadii laga tuuray wey. Fasaara waa ahaaday wey taswiyada, xukunka taswiyadu waa ahaaday kalxukmi musaraxi bihi ayuu ahaaday wey, ama qalbigan oo xukm mubhamka waa dhihi kartaa. Fasaara alxukm mubham wuxuu noqday maxaa le kalxukm musaraxi bixukm la caddeeye oo kale, sidii kii hore oo kale ayuu qarka u fulo u dhow yahay wey. Ka socon.
Intaa ka badan wax ma celcelin karni, bihii la celiyay buhi bay noqotaa. Fasl midkii sideedaad ba halkan rabaa inuu kaga hadlo, midkii sideedaad. Mar bal mar ka dambaysa masaa-ishu way sii fududaanaysaa. Weligaa la soco kitaabka iyo masaa-ishu iyo akhrisku, ayuha alikhwa, maalin maalinta waa sii fududaanaysaa, liannahu qofka bini aadamka Ilahay caqli buu siiyey, maskax buu siiyey, walxamdulilah. Sidaa daraaddeed wixii aad shalay soo aragtay maanta markaad ku celiso waa fudfudaanaya. Markaad kitaabka la sii aragto waa sii fududaanaya, maalinba darajaad sii gaaraysaa. Marka masaa-ishu waa saas. Laakiin hadda kitaabkan aan ku jirno oo hadda lumcan akrinayno iyo ka guud ahaan kutub usuul fiqi oo dhan, baabkan asaga oo qiyaaska waa baabka ugu adag, liannahu niqaash iyo dood iyo cilal iyo mantiq iyo jadal iyo munaadara ku jirto, waana meesha ijtihaadka iyo maxaa la yihahdaa hawl wax laga furfuro meeshay ku waxaysnayd wey. Marka waan gagabageyn doona insha Allahu taala. Fasl wixii wathaaminu, midka labaad waxaa weeye oo ka mid a maxaa la yihahda wixii cillada fasaadinayay, anlaa tuujiba, waa inaysan fasaadin wey. Midkan waxaa kutubta waxay u yaqaanaan usul fiqhu almutaalaba bitasxiix alcilla ayaa kan loo yaqaana almutaalaba, in qofka laga dalbo cilada uu sheeganayo inay faraca ku jirto inuu sugo cilladiisu inay saxiix tahay, almutaalaba ayaa la yihahda. Wathaamin waxaa weeye anlaa tuujiba, waa inaysan waajibin, alcilatu, cilladu waa inaysan waajibin. Lana soco hadda Shiiraasi waxaa jirta masaa'il asagoo halkan uu ku sheegay oo kutub usuul fiqi haddaad wareegta aadan ka helin oo keli uu gooni leeyahay, keli gooni leeyahay. Maaha kitaabka kitaab sahlan, sheekh Amoodi, kitaab sahlan ma aha. Ayib, marka maxaa laakiin kutub waxaa jira asaga culummada ay isku waktiga ahaayeen oo mucaasiriin iska agdhowaayeen, kutubtooda haddaad muraajacayso wax badan baa ka furfurmahaya, wax badan baa ka furfurmahaya. Anlaa tuujiba alcilatu, cilladu waa inaysan waajibin, xukmahaa, xukunkeedi waa inaysan waajibin. Anlaa tuujiba alcilatu fi lfarci wey, saasaa macnaha meesha ku jirta. Anlaa tuujiba alcilatu, cilladu waa inaysan waajibin weeye, xukmaha, xukm macnaha fi lfarci aysan ka waajibin, xukmahaa, xukunkeedi waa inaysan ka waajibin, fi lasli, asal ku jira waa inaysan ka waajibin wey. Bimacnaa xukunka asalka iyo ciladu waa inaysa iskhilaafsan yihin oo kala duwan yihin, qaab nooc min alkhilaaf maxaa la yihah bay isu khilaafsan yihiin. Marka anlaa tuujiba waa inaysan waajibin, alcilatu xukmahaa, xukunkeedii ku jira, fi lasli inaysan sidii farciga wax uga waajibin wey. Sidaa ku fasiri doona. Wadalika calaa darbayn, calaa darbayn, waa laba nooc buu ku yidhi. Axaduhuma, midkood waxaa weeye an tufiida, meeshaa nuskha waxaa ku qoran an tuqayada, saasaa qoran wey. Saas an tuqayada, in la qaydo qaaf ayaa qoran, laakiin waxaa fiican nusqadeennana fiican. Isagoo asalka wuxuu yidhaahdaa an yadkura cilatan, saas inay an yudkara cilatan, in wax saasoo kale u sheega. Ka socon midaa dambe ha, midaa dambe an yudkara ma adigu. Almuhim, midaa waxaa ku qoran nuska qaar an yuqayada, waxaana ka fiican an tufiida. An tufiida waa inay faa'iideyso, an tufiida alcila wey. Hadda la soco faacilkii, an tufiida alcilatu, ciladu waa inay faa'iideyso, alxukma, mafcuul bihi xukm waad ujeedaa, xukm waa inay faa'iideyso, fi lfarci, farci waa inay ku faa'iideyso, ciladii asalka ku jirtay waa inay faa'iideyso weeye, fi lfarci, farca waa inay ku faaideyso, biziyaadatin, dheeraad wey inay maxaa ku faa'iideyso, aw nuqsaanin, ama nuqsaan ou ka hooseeyo weeye, camaa tufiiduhu, camaa shaygii tufiidu ay faa'iideyneyso, fi lasli, asalka waxay faa'iideyneysay wax ka badan ama ka nusqaansan waa inay faa'iideyso wey. Marka bush baa kugu imaanaya markii saa lagu yihahdo. An tufiida alcilatu, ciladu waa inay faideyso, alxukm, xukunka waa inay faa'iideyso, fi lfarci, farci inay ka faaideyso, biziyaadatin, dheeraad ay wadato oy la dheer tahay asalkii bay wax la dheer tahayba, maxaa leeyahay, farci baa wax la dheerba, aw nuqsaani, ama ka nusqaansan yahay wey, oo ka nusqaansan yahay. Lakin usuulintu waxay ku leeyihin hadday farcu uu zaa'id wato oo xukunku cilladu ay ku badan tahay, wax dhiba male, waa fiicanta, waa yuqbal. Ama hadday ka hooseyso, hee, waxaa weye mayo, lagaa yeeli maayo. Aw nuqsaani bay camaa tufiiduhu, waxay faa'iideynaysaa cilladu wey, fi lasli, asalka waxay faideysa wax ka maxaa ka nusqaansan ama ka badan bay faa'iideynaysaa. Fayadulla, markaa wuxuu kutusahayaa weeye, calaa fasaadiha, macnaha nuqsaankaas iyo sidaas wuxuu fayadulla nuqsaanka iyo siyaada wuxuu kutusahaya oo ikhtilaafkaas wuxuu kutusahaya calaa fasaadiha, inay faasidan tahay buu kutusaya. Shiraasiga waa isku labadaba isku xabqaar, labadii ma kala reebin. Marka saas ku tahay fasaad inay tahay buu kutusahaya, oona hawshaan asalka farca lagu kala duwan yahay nuqsaan iyo siyaado. Wadalika milu, tusaale ku cadaan, wadalika milu an yaquula xanafiyu, maxaa leeyahay, nin xanafi waa inuu yihahdo culumaa, fii isqaati, ridida la rido oo la tuuro, tacyiini niyati, niyadii in la cayneeyo oo la bardhabo, fii sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soomideedii inuu yiraahdo. Muxuu dhahayaa? Liannahu, wuxuu ku leeyahay sawmku, liannahu damiirka waxay celinaysaa soomka, liannahu soomku weeye mustaxaqu, maxaa la yidhaahdaa, cayni, waa cayn la mutay weeye, oo falaa yaftaqiru, uma baahna, ilaa tacyiinin, in la bardhabo. La soco masalada ayada maxay tahay? Masalada waa masale iska dhib yar. Annaga Shaaficiya waad aragtay, waxaa lagu hayaa naweytu sooman qadan can adaa'in fii haadihi sana, waa tacyiinaad waxaas la soco, waa madhabka Shaaficiyadu qaban. Waxa laga yaba hadda caamadii waa loo yeerinaya, Maxaa laga wadaadada laftiga iska yeerinaya, laakiin hawsha meeshan ku jirta inaysan ku baraarugsan baa laga yaaba. Oo wadaadku le tacyiin iyo maxaa waa in la yira iga daba qaada. Haddaad tiri maxaa ku jira, maxaa ku jira, maxay tahay? Dee saanaan soo gaarnay in ku dhaha laga yaaba. Meeshan maxaa laysku hayaa? Halkan waxaa laysku hayaa madaahib baa ku jirta. Ramadaan markuu dhasho, Maalikiya tusaale waxay ku leeyihiin waxaa kaaga filan maalinta u horeyso Ramadaan uu soo galo inaad bisha Ramadaan inaad soomaysa, inaad niyooto yakfi. 30 beri 29 waxaad soontaba hee maalinta u horeysa niyoonaysa bas, wax dambe oo niyo u baahan tahana ma jirto. Warkaa Maalikiya waa dhib yaryahay, no aad u dhib yar. Waxaa kuu yimid Xanafiya kuu yimid oo ku xiga, waxay ku leeyihiin Xanafiyadu waxaa weeye bil Ramadaan hadday soo gasho, soon soo galo, niyo waa lagaa rabaa oo soonka inaad niyooto waa lagaa rabaa, laakiin tacyiin oo fi haadihi sana iyo fi hada alyowm iyo can adaain maxaa la yihahda nawaytu sawman qadan qadan hadda waa soo tacyiin ma nawaytu sawman maadan oran ee maxaa tiri? Qadan baa tiri, waa tacyiin. Qadan looma baahnay dhehen Xanaaf. Waxaa loo baahan yahay soom baa niyoonaya Ramadaan bas, laakiin ma qadan iyo magaciisa waxay ku leeyihiin maxaa qadan, maxaa meesha Ramadaan baa la joogaa, soon kale meesha ma soo galo, kafaara ma soo gasho, waxaa la yihaha sunna ma soo gasho. Maxaa markaa qadan aad sheegaysaa maxay tahay? Waa bil Ramadaan, soon kale meeshan kaaga asixi maayo, hore u soco wey. Haddaad tiraa Ramadaan dhexdiisa iyo la joogo, tusaale ahaan haddaad tidhahdo Ramadaanka hore qada laygu lahaa, haddaan qadaynaya, ka war ka asaxaya? Laa yasic. Limaada? Lianno soonkaanu iyo maalintaan waxay u caynowday weeye soonkan hadda la joogo. Qadahan aad la hodayso leeyahay Ramadaanka hore 2000 maxaa leeyahay 19kii baa laygu lahaa, waxaa weeye wakti kale la sugooy, markii kanu baxo ee la sug baa lagu leeyahay, leanno kan kanuu cayno saasay ka wadaan wey. Marka tii baa la isku hayaa. Waxay leeyihin Shaafici, waxay leeyihin, Shaaficina waxay leedahay maya, waa in la tacayiniyo, la bardhabo oo la yidhaahdo berri la yidhaahdo qadan la yidhaahdo oo weliba sanadaana waxaas waa in la tacayiniyo. Tii baa la isku haya, dood ka taaganta. Marka waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi wadalika mila an yaquula Xanafiyu, waa inuu yidhaahdo fii isqaadi tacyiini niyati, niyada in la tacayiniyo oo la bardhabo oo qadan la yidhaahdo fii sawmi Ramadaan. Soonka maxaa leeyahay Ramadaan oo la soomahayey, soom Ramadaan wuxuu ku leeyahay soon kalu kaa saaraya, soon kalu kaa saaraya. Waxay dhaheen liannahu soonku, soom Ramadaanku mustaxaqu lcayni, waa cayn la mutay bay dheheen, waa cayn la mutay. Oo caynta la mutay maxay tahay? Dee maalintan berriga oo la soomayo idinku aad tacyiininaysaan, soon kaleba ma galo, way caynowday, xaq bayna u noqotay, maalin kaliya soon kalena ma galo. Cayn la mutay bimacnaa waxaa weeye kitaabkan haddaan anigu hadda leeyahay waa caynun mustaxaqa wey, anaa xaq u leh, qof kale oo mulki kule ma jiro oo soo agmari kara. Marka macnaheedu maxaa weye markaan caawa joogno soonka berri ah waa yowm maxaa leeyahay mustaxaqun cayna la mutay, soonka Ramadaan buuna u caynoobay, in la bardhabana barribid hadda barribid lagu sii daray wey. Tacyiinu tacyiin tacyiin maxaa tacyinaysa? Waaba asaga laftiisa bay kuleeyihin, siday kuleeyihin. Ayib, liannahu mustaxaqu lcayn, waa cayn la mutay wey, falaa yaftaqiru, markaa uma baahna. Haddaan soon kale oo tusaalahaan kafaara ama qadaa ama sunno aysan ka suurtageli karin ay maalintan u caynoobay, hee falaa yaftaqiru ilaa tacyiinin, ay tacyiini niya. Maxaa la yidhaahdaa tacyiin? Niya waa jirtay, laakiin niyo guud ahaan waa la rabaa, laakiin tacyiinu niya oo qadan ah looma baahna bay ku dheheen. Maxaa asala? Taa waa farac. Asal maxaa u ah? Ka raddi lwadiicati bay dheheen. Wadiicada inaad wadiica celiso. Nin baa xoole kuu dhiibtay, nin baa xoole ku dhiibtay, walaalo dukaanka alaabtaan iidi, alaabtaad u haysaa, hadhow isagoo ordaayuu kuu yimid, kitaabkaan kuu dhiibtay isiibu ku yidhi. Ma inaad niyooto miyaa lagaaga baahan yahay? Maya, wax niyaa lagaagama baahna. Oo maxaa dhacay? Leanna waxay leeyihin cayntan waa min xaqi wey, istaxaqa huwa wey, asagaa iskale. Marka niye iyo waa xoolaha midna ma jirto wey, xoolaha asagaa kuu dhiibtay, fartaa ka saaraysaa. Wax niye ah ood u baahan tahay ma jirto, laa tacyiinan ma jirto wey, waxaana aad caynayso oo u baahan tahay ma jirto. Marka karadil wadiica inaad xooli celiso kale, qof xoolihiisa hadduu kuu keeno uu yidhaha isii, waad u celinaysaa. La soco, wadiicada waxay ku leeyihin wadaadadu hadduu intuu ku yidhahdo isii xoolahaygii, aad tiraahdo dukaankii baa xiran, waa soo xiran, ood iga taga aad tiraahdo, oo dukaankii la jabsado oo laga qaato, waa lagaa dayndhabaya. Haddii dukaankii dabqabsado waa lagaa dayndhabahaya. Daad hadduu ku maxaa dhacay? Leanno intaanku iyo xoolahayga isii yaa diiday inaad iisoo bixiso. Weligaa kala faham masalada. Haddaad diidday inaad soo bixiso oo tira dukaanka waa xiran, hadda kuma noqon karo, oo saa lagu jabsado, waa lagugu leeyay. Laakiin hadduu intuu meesha dhigta uusan u soo noqon oo saa lagu jabsado, kuguma laha. Laakiin anigu shala markaan kaa dalbay oon kuli xoolahaygiisi, waxaa tiri dukaanka waa xiran, ordas ka tag baa tiri, waxay kugu noqotay hee maxaa leeyahay, waa lagaa dabaan qaadaya. Ayib, marka masaa'il badan wey aan ka socon. Muxuu yihi marka wadiicadiiba marka buu ka hadlay, wuxuu yihi fahaada bku Shiraasi laa yasixu, ma asaxayo buui hawsha noocaan iyo qiyaaska noocaan ma asaxayo in labadan shay lasaga qiyaas qaato. Maxaa dhacay? Liannahu maxaa la yidhaahdaa wasfiga weye. Liannahu haddii la yidhaahdo waa in wasfiga loo celiyo, wasfiga iyo waxa meesha yaalla. Liannahaa haddii la yidhaahdo waa in loo celiyo cilada. Haddaad tiraahdo ya, haddaad isticmaasho Waa inaad u celiso hee cilada, waa inaad u celiso, maxaa la yidhaha, wasfiga u celiso. Haddaad ta isticmaashana, waa inaad cilada u celiso. Saas kala duwan lianna wasfigu marka meesha wasfi baa ku jira, wasfi baa la delisanaya. Lianna wasfigu yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa, wasfigu wuxuu faa'iideynayaa fi lfarci, wuxuu faa'iideynayaa hayra xukma alasli, asalka xukunkiisa waxaan ahayn buu faa'iideynaya. Xukunka asalka waxaan ahayn buu faa'iideynaya, oo muxuu yahay? Nuqsaan wey, nuqsaan buu faa'ideynaya. Oo maxay tahay? La soco, wadiicada oo asalka ah waxaa ku jirta laba shay. Labada shay maxay yihiin? Tacyiinna lagaama rabo, oo inaad berdhowdo oo tiraahdo waa tii aad ii dhiibtay oo tacyiinisa lagaama rabo, ilaa ana xoolihiisa asagaa iska lahaw. La soco, hantida aan ku siinaya hebelow waa tii aad ii dhiibto, tacyiinin lagaama rabo. Ko labo, niyana lagaama rabo, inaad niyootana lagaama rabo. Labada shay baa wadiicada ku jirta. Marka waa zaa'id, waa badan yahay wey, laba shay baa ku jirta. Laakiin soonka maxaa ku jira? Soonka waxaa ku jira hal shay, oo muxuu yahay? Waa niyo, laakiin lagaama rabo tacyiin. Tacyiin oo beriya lagaama rabo, laakiin soon waa niyoonaya, soon Ramadaan baa niyoonaya, soon Ramadaan la socoad, laakiin beri miyaan idhi? Maya, ma dhihin. Soon oo niyaha laga rabaa, laakiin tacyiin maya. Marka meel farci waxaa yaalla hal shay oo soonkii ah oo niye bes ah taalla, tacyiin kuma jiro. Haye, faraca oo maxaa la farci ah, soonkii oo farci waxaa yaalla niye bes oo tacyiin kuma jiro, hal shay baa yaalla. Asalkii oo wadiicadiina laba shay yaa ka maqan, oo maxay yihiin? Cadamu tacyiin wa cadamu niya, laba ku jirto baa maxaa meesha maxaa ka maqan. Marka waa kala badan yihiin, soo ma? Waa la kala batay. Mar haddii la kala batay waa baatil buu Shiraashi buu ku yidhaha. Liannahu marka farcu yufiidu, wuxuu faa'iideynahayaa fi lfarci, liannahu maxaa la yihahdaa, wasfigu weeye, wasfigu wuxuu faa'iideynahayaa weeye oo wax la iskula xiraayo. Fi lfarci wuxuu faa'iideynayaa hayra alxukmi alasli, xukunka asalka waxaan ahayn buu faa'iideynahayaa oo niyu faa'iideynaya. Asalka oo wadiicadaana niya kuma jirin. Hadda la soco, asalka wadiicadaana hee wax niye ah iyo wax tacyiina midna lagaama rabin, laakiin faraca niya lagaa rabaa wey. Shaaficiya, Xanafin waa sida ogolyihin. Liannahu yufiidu, waa kan asaga kuusi sharxay, liannahu yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa wasfigu, liannahu wasfigu yufiidu, wuxuu faa'ideynaya fi lasli, wuxuu faa'iideynaya isqaada tacyiin, inaad tacyiiniso meesha waa laga saarayay, maca niyati, niyadiina waa la saarayay, ra'san ay kullan wey, ra'san bimacnaa kullan wey, dhammaan waa lasla tuurahayo wey. In la tacyiiniyo oo shaygan waa kii iyo in maxaa la niyooda, labada waa la tuurahayo wey. Haye, wa fi lfarci, farci oo soonkiiyana yufiid, wuxuu faa'iideynaya isqaada tacyiin, tacyiinkii in la riday oo la yidhahdo nawaytu sawman qadan la yidhahdo, tacyiinkaasu ridahay bas, laakiin niyada waa joogtay. Marka laba shay oon shuqul isku lahayn baad isaga qiyaas qaatay wey. Shay aan niyaba asal ku jirin iyo shay niya ay ku jirto yaad isaga qiyaas qaatay, lagaana yeeli maayo. Markaas waa cad yahay. Wuxuu welibu sii niqaashay, wuxuu yidhi waa min xukmi niyati waxaa ka mid a, waa min xukmi niya, niyada xukunkeedana waxaa ka mid a markii laga hadlayo an maxaa leeyahay an yahbuta, inuu sugnaado alxukmu, xukunku inuu sugnaado, oo tusaalahan hadda niyadii ah. Alxukmu huna waa niya, la soco hadda xukm laga halkan waa niyada wey. Wa min xukmi niyati, wa min xukmi cilati, cilada xukunkeeda waxaa ka mid a sharciyan oo la yaqaano waxaa ka mid a an yahbuta alxukmu, xukunku inuu meeshan qaarna waxay qorahayaan an maxaa leeyahay tahbuta, qaarna waxaa an yahbuta, laakiin saana fiican an yahbuta, inuu sugnaado weye alxukmu, xukunku oo niyadii la soco. Xukunka hadda laga waa niyadii la soco, meeshaa iska ilaaliya. Waa inuu sugnaado fi lasli, asalka waa inuu ku sugnaado wey asalka. Oo asalku waa kee? Waa wadiicadii, la soco, waa wadiicada. Hadda asalka laga hadlay huna, alaslu huna waxaa weeye alwadiica wey. Marka wuxuu waa min xukmi alcilati, cilada xukunkeeda waxaa ka mid a sharcan baa laga hadlaya an yahbuta alxukmu oo niyadii waa inuu ku sugnaado fi lasli, asalka waa inuu ku sugnaaday ahayd weeye, haddana kuma jirto wey. Wadiicada wax niya miyaad ku haysaa? Maya, wadiicada wax niyaa kuma jirto wey. Marka waad isbaraanbarteen weeye. Waxba nimankiina Axnaaf wax isaga qiyaas qaadanaya meel niya ku jirto oo soon ah ayaa waxaad uga qiyaas qaadateen meel hee aysan niya ku jirin oo wadiica wey. Marka waad qaldantihin wey. Uma intaas ka bacdi xukunku hadduu maxaa la yidhaha asalka ku sugnaado, uma intaas ka bacdi xukunku markuu asalka kugu sugnaado, yatacaddaa, wuxuu u gudbahayaa wey ila alfarci, farci u gudbahayaa wey. Oo hadda xukunku waxay ahayd inuu ku jiro wadiicada oo wadiicada niyo laga rabo, ee kabacdina uu tallaabo faraca oo ah sawmka, inuu tallaabo sawm Ramadaan, taana lama haya hadda wey. Markaas maxaa leeyahay? Uma yatacaddaa, xukunku u tallaabo ila alfarci, farci u tallaabo oo fayuntaqala markaas la yihahdo, fayuntaqala alxukmu, fayantaqilu in la yihahdo, fayantaqilu. Markaas meesha way isku khilkhilaafsan yihiin nusqa meeshan, qaarba waxbay qoreen, qaar ya-da waa gooyeen, qaar ta'da waa gooyeen, qaar labadaba waa gooyeen, qaarba siba udhigeen, qaarba siba udhigeen. Annaga halkan ujeeda wuxuu leeyahay fayuntaqala min baab alifticaali fi lmawdicayni wa fi nuskhati fiihima yunqalu, soo ma jeedin? Min baabi nasara, nasara yansuru, yunqalu marka la yihahdo. Marka ifticaal marka haddii la yidhaahdo fayuntaqala, markaas lala guuro wey, fayuntaqalu Ama fayuntaqala lala guuro oo la raro xukmul asli, xukunka asalka la raro, ilayhi ila alfarci loo raro. Mar haddii lagu yidhi wa min xukmi alcilati an yahbuta alxukmu fi lasli, asalka horta xukm waa inuu ku sugnaado, uma yatacadaa xukunkii waa inuu gudbo ila alfarc, farca u gudbo, fayuntaqala markaa lala guuro oo la raro weeye xukmul asli, xukunka asalku u lahaa, noocu rabaada ama diidaada ama karaama ibaxadaade, ilayhi ila alfarci loo raro. Ilayhi damir waxay celinaysaa farc ila asaga noogu dambeeyey, ilayhi alfarc u celinaysaa. Ayib, saasuu asalku ahaa. Asalku wakaa sidii wax lagu yaqaano wataas wey. Xukunka asalka iyo cilada waa in la sugo, kabacdi farca uu gudbo oo saa lagu raro ayaa la yaqaana wey. Hadda wuxuu halkaan u jeedaa, hadalku weli ma dhicina, la soco. Wuxuu yiri faidaa lam yantaqil hadduusan, ama faidaa lam yuntaqal haddaan la rarin, ama faidaa lam yantaqil hadduusan guurin wey xukunkii, maxaa la yidhaha asalku, faidaa lam yantaqil hadduusan guurin xukunkii asalku ilayhi ila alfarc hadduusan u guurin, dalika alxukm, xukunka asagaa weeye oo asal ku jira hadduusan farci u soo rarin, dalla hawshaa waxay ku tustay weeye calaa butlaanihaa ee butlaani cilo wey, inay cilo baatil tahay ku tusay. Marka Shiraasi waa niqaash, hadalka waa fiican yahay wey, xoogaa ha celceliye, laakin waa hadal mafhuuma oo la fahmay, banaanku yaalla. Faidaa lam, maxaa la yantaqil hadduusan guurin weeye xukunka asalku ilayhi ila alfarc hadduusan u guurin, faidaa lam yantaqil ilayhi ay farca dalika alxukmu waad dhahaysaa, dalika alxukmu oo ah xukunka asal ku jiray de, dalla hawshaa waxay ku tustay weeye calaa butlaanihaa cilada inay baatil tahay. Oo maxay tahay? Xukunkii hadda niyada ahaa oo maxaa xukunkii ku jiray wadiicada ku jiray wuxuu ahaa cadamu niya. Cadamu niya marka waxay ahayd inay Ramadaanka u guurtay soonka, saasna ma dhicina, soonkii niya ku jirta, wadiicadiina niya kuma jirta. Marka warkiinu waa baatil, saasuu Shiraas ku gabagabay. Marka waa ka garleeyahay, ka garleeyahay. Wathani, mid kale waxaa weeye anlaa tufiida waa inaysan faa'iideyn cilladu alxukma, waa inaysan faa'iideyn fii nadaa'irihi, ay fii nadaa'iri alxukmi, xukunka nadaa'irtiisa iyo kuwa ee ashbaahi wey, nadaa'ir bimacnaa alashbaah walamhaal wey. Anlaa tufiida alcila, cilladu waa inaysan faa'iideyn, cilladu waa inaan qadarno, waa faacilkii. Anlaa tufiida alcila, cilladu waa inaysan faa'ideyn alxukm, xukunka waa inaysan faa'iideyn fii nadaa'irihi ay fii ashbaahi wa amhaalihi, kuwa asaga lamida waa inaysan xukunkan lamida waa inaysan faa'iideyn cala alwajhi, wejigii qaabkii sifada waa inaysan u faa'iideyn alladii midkaasoo afaadathu ay u faa'iideysay weeye cilladu, afaadathu cillada u faa'iideysay. Nuska qaar afaada baa ku qoran, tanaana saxan. Alladii wejigaaso cala alwajhi alladii wejigiiyo afaadathu cillada ay u faa'iideysay fi lasli, asalka say u faa'iideysay waa inay kuwa asaga lamido ashbaahdiisa amhaashiisana ay u faa'iideyso. Mithaalkii ku caddaanaya. Wadalika waxaa weeye mithlu an yaquula alxanafiyu, Xanafi waa inuu ku yidhaahdo, annaga Xanafiya maxaa naga qusay, Soomaaliya maba joogaan, hadday yimaadaan waa laynayna. Ayib, wadalika mithlu an yaquula xanafiyu waa inuu yidhahdo asal sheekh anaga Sheekh Maxamed Hadi raxmatullahi calayhi iyo kutub usul fiq waxaa ku qoran, Sheekh Maxamed iyo rag baan soo gaaray buu yidhahdaa, Soomaali Galbeed iyo dhinacan waxaa weeye madhabka Xanafi wuu soo dhowaaday. Madhab Shaafici intuusan imaana Soomaaliya waxaa joogay iyo Bariga Afrika waxaa ka jiray madhabka Shaafici intuusan waxaa ka jiray Xanafiya ka jirtay. Harar bay saldhigteen, Harar iyo Saylac iyo maxaa la yidhaha Casmaro iyo Masawac iyo dhulkaasoo dhan iyo Berbera madhab Xanafiya ka jiray wey. Kabacdi Shaaficiya u timid, kaasa lagu biyo keeno, waa la tirtiray wey. Saasaa saxiixa. Oo dee nimankan Sayliciyiinta oo maxaa la Soomaalida oo markii dambena Masaarida noqday yaa ka mida wey. Ayib, saas nimankaasaa ka mid iyo Jabartiyiinta iyo Jabarti ilaa hadda Jabartiyiintu waxay raaceen Eritrea raaceen, Jabuuti marka saa loo gudbo waxaa la yidhaha Dumayra, halkaasay raaceen wey. Ayib, marka muxuu ku yiri fi lasl wadalika waxa misla an yaquula xanafiy fi isqaadi zakaatku inuu yidhaha sakada in laga rido oo laga tuuro oon laga rabin fii maali sabiyi, sabiga ilmaha yarka oo maxaa la yidhaha muslimka maalkiisa inaan sake laga rabin baa la isku hayaaye. Ayib, Xanaaf waxay leeyihin lagama rabo, jumhuurtuna waa laga rabaa bay leeyihiin. Waxaa weeye inahu cunuga yarkaa sabiga, inahu sabigu hayru muctaqidin mid ictiqaadsan hayrkiis weeye liliimaani, wax iimaanoo ictiqaadsan ma jireen, meel iska ciyaar iska boodboodahaya, hooyadiis iyo aabihiisu taabicu yaho, hadda saas waladul maxaa la muslimiin weeye, laakiin asagu wax iimaan oo ictiqaadsan yahay ma jiro. Maadaama marka uusan waxba ictiqaadsanayn oo iimaan ictiqaadsanayn, waxa wax seka lagama rabo. Laannu sekadu maxay ahayd? Waxay dhaheen waa cibaado wey, cibaadadu yay ka asaxaysa qof baaliq oo caaqila. Marka waxay dhaheen ilmahan carruurta waxba lagama rabo, halkaasi kala dhaceen. Marka falaa tajibu zakaatu kuma waajibaysay dheheen, falaa tajibu zakaatu fii maalihi bay dheheen, maalka ilmaha sabiga, kal kaafir, sida kaafirka. War kaafir waxay dheheen zaka laga qaada maya, oo maxaa looga qaadi waay? Licadami aliimaan. Haye, ilmaha yarkaana cadam aliimaan isagana lagama rabo saka, lagu kala kaxeeyo. Hada cadam iman, hada cadam iman, halkaas la iska waafajiyo. Meesha laga dhaco waad garatay. Hawlahan dee marar badan waa niqaash iyo dood. Waxaa laga yaabaa markii nusuusta loo noqdo kuwo ka mid inaysan asaxaynin, kuwa ka mid ma asaxayaan. Marka waxba aan la yaabin. Faina hada buu ku yiri warkan Shiraad wuxuu faina hada faasidun, waa faasid warkaan, waa baatil buu ku yiri. Maxaa dhacay? Liannahu maxaa la yiraahdaa cadam iimaanka, cadam maxaa la iimaanka muctaqadka wey, laa yuujibu ma waajibinahayo weeye Alxukm xukunkan ma waajibinaayo oo isqaadu sakaa, isqaadu sakaa weeye. Falaa tajib isqaadu sakaa ma waajibinaayo fii nadaa'irihi midkaan midka kuwa lamida, fii nadaa'irihi kuwaan, fii nadaa'ir kuwa isaga shabaha oo amhaashiisa waxba maxaa la yihahda kama waajibinayo oo maxaa la isqaad, lannahu laa yuujib maxaa la ma waajibinayo, laa yuujib isqaad weeye fii nadaa'irihi kuwa asaga lamida in la yidhaha zaka laguma leh ma waajibinayo mana keenahayo wey. Cala alwajhi aladii yuujibu uu waajibinahayo fi lasli, oo asalka muxuu waajibinaya? Isqaad baa la soco, isqaad buu ahaa asalka wuxuu waajibinaya, isqaad buu ahaa, liannahu yaquulu xanafiya fi isqaadi zakaati fi maali sabi waa la soco. Marka wuxuu ku cala alwajhi aladii wejigii qaabkii oo yuujibu uu waajibinayo oo isqaad ahaa fi lasli asalkii, oo asalku muxuu ahaa? Dee maalu sabiy inaan maal lagu maxaa la lagu lahayn zako ayuu asalku saas ahaa weeye, oo maxaa laga tuuray hada huwa alaslu. Alaa tara miyaadan ujeed? Laakiin marka maxaa la helayaa? Waxaa la helayaa maal uu sabi leeyahay. Maalkan laga hadlayo waa xoolihii la soco, laakiin waxaa la helaya mas'alo ay xanaafta ogol yihiin oo jumhuurta ku waafaqsan yihiin oo ah xoolaha sabiga oo laga qaadayo xaq iyo xuquuq laga qaadayo, oo maxaa ka mida? Sakaatulfitrigii baa ka mida. Sakaatulfitr hadday soo gasho, waxay leeyihiin maalka sabiga sakaatulfitri waa laga qaadaya, masaakiintaa la siinaya. Hadda xoolihiisi maxay kulahaayeen? Geeliisi, arigiis deeqay boqolaalkana waxay kulahayen saka laga qaaday meel la soco. Lakin markii saka Ramadaan soo galo, sakaatulfitr waa ka qaadayna, masaakiinta siinaa bay kuleeyahay. Sidoo kale hadday beer u baxdo, waxay dhaheen cushur waa laga rabaa, 10 meelood meel baa maxaa leeyahay afar maxaa inta loo qeya meel laga qaadaya. Xoolihiina waa diidanaya hadda la socdo. Marka waxaa la yidhi waxay ahayd inaad hawsha dhinac isu raacdaan oo tidhaahdaan dhammaan wax xuquuqoo laga rabo ma jiro. Maalu sabiyi fi sakaa, saka lagama rabo, saqada sakaa, kadalika cushriga waa dhacay, kadalika waa dhacay hee sakaatulfitri, waxaaso dhan waa dhacay inaad tirahdo. Laakiin waxa la waa laba aflayseen, dhinac isu raaco. Marka xukunkan aad tirahdeen waxaa weeye sakaatulfitr, sakadu waa ka dhacaysa fi maali sabiy, waxaa leeyahay cushriga waad ku sugteen oo waa ogolaateen sida jamhuurtu ay qabaan, waxaad ogolaateen sakaatulfitrina waad ogolaateen. Marka xaggee u socotaan? Tii baa lagu marka faina hada faasid buu ku yiri, warkaa sax maaha, liannahu laa yuujibu ma waajibinayo, laa yuujibu alxukma, xukunkan ma waajibinayo oo isqaadka fii nadaa'iri kuwa asaga la mida, oo nadaa'irtu waa kuwa waa cushriga iyo maxaa leeyahay sakaatulfitriga la soco. Cala alwajhi wejigii qaabkii sifadan u waajibinayo alladii kaasoo yuujibu u waajibinayo oo isqaadka ah fi lasli asalka way. Alaa tara miyaadan u jeedin buu yidhi annahu laa yuujibu, annahu xukunka maxaa la yihahdaa asalkan iyo ciladan ma waajibin oo cadam aliimaanka wey, annahu cadam aliimaanku laa yuujib ma waajibinayo isqaad riditaan la tuuro oo meesha laga saaro alcushra 10 meeloodkii maxaa la yidhaahdaa tobankii maxaa la yihahdaa afar meelood meel ahayd fi zarci xagga zarciga, zarciga inuusan ridayso uma jeeda. Alaa tara anahu laa yujib cadam aliimaanku laa yuujib inuusan waajibin oo keenayn oo dhalinaynin isqaad alcushri, cushur in la rido 10 meelood meelkii in maxaa la yihahda la rido fii zarcihi ay zarci sabiy, fi zarci sabiy in laga rido inuusan keenayso uma jeedi oo laga rabo laazim tahay, waajib tahay. Walaa zakaat alfitri, zakaat alfitrigiina maxaa la walaa maxaa la isqaada zakaat alfitri waa meesha kugu jirto la socdo. Walaa isqaada zakaat alfitri, zakaat alfitrigiina inuusan ka ridaynin fii maalihi, maalkiisa inuusan ka ridayso uma jeedidu. Marka maxaad ciladii cadam aliimaanka maxay tartay wey? Cadam iimaan halkaas haday waxaad tirahdeen maalkiisa saka lagama rabo leanna iimaan laguma hayo. Haddana markii la yimid cushri la yimid iyo markii zakaatulfitr la yimid, waxaa tira xoolaha laga qaado. Maxay kala duwan yihiin? Waa qaadisa qaadisa xoole xoole wey. Kana waa masago, kana maxaa la yidhaha waa geel iyo ari, kanu hee waa maxaa la raashin la bixinahayo oo zakaatulfitr loo bixinayo. Marka maxay kala duwan yihiin? Wuxuu yihi marka sida kamaa yuujib siduu u waajibinahayey, kamaa yuujib siduu u waajibinayay, muxuu waajibinaya? Isqaad buu waajibinaya hadda la soco. Fi lasli siduu asalka u waajibinaya isqaad oo cadam aliimaan halkaan ma waajibinayo oo la iska rabaayo. Fadalla hawsha waxay ku tusay wey calaa fasaadiha inay faasida tahay oo baatilo tahay ayay hawshaasu ayay ku tustay wey. Ciladii uu keeno cadam aliimaanka ahay inay faasido tahay oo baatilo tahay oo aysan dhinac isu raacayn oo xoolihiina laleeyahay xoola lagama rabo sabiga maxaa la yihahda marka sakaatu fitr la yimaado iyo cushna waa laga rabaa ayay ku tusay. Marka waa faasido wey liannaha ciladu wey lianna hadda marka saas la yihahdo haddii wasfi laga hadlayo liannahu wasfi baa la ohan lahaa, haddii cilo laga hadlayna maxaa liannaha ciladu baa la ohanaya. Ila wasfi iyo cilo iyo macna waa isku mid wey, kurtigu waa isku hal macna waaxid wey. Liannaha ciladu buu ku yidhi low kaanad hadday tahay tuujibu mid waajibinaysa alxukma, xukunka mid waajibinaysa hadday tahay fi lfarci, farc hadday ku waajibinayso, ciladu maxay ahayd? Cadam aliimaan bay la soco. Liannaha ciladu cadam aliimaana low kaanad hadday waajibinayso, low kaanat tuujib alxukma, xukunka hadday waajibinayso fi lfarci, farc hadday ku waajibinayso, la awjabat way waajibin lahayd weeye. Maxaa la yihahda dee xukunka ku waajibinaysa farcana muxuu yahay? Waa isqaad inay maxaa la yihahda ay keento wey, isqaad inay keento. La awjabad waa waajibin lahayd wey ciladu alxukma, xukunkaas waa waajibin lahayd oo isqaadka fii nadaa'irihi kuwa asaga la mid ah ayay waajibin lahayd, kuwa asaga la mid ah Oo maalkii, maxaa la yidhaha, sakaatulfitriga oo cushriga ayay waajibin lahayd weye, cala alwajhi, wejigii qaabkii sifada, alladii kaasoo awjabathu ay u waajibisay fi lasli, asalka say u waajibisay. Asalka maxay u waajibisay? Isqaad bay waajibisay, alaysa kadalik? Asalka isqaad bay waajibisay. Ila waxaa lagu soo yidhi fi isqaadi sakaati fi maali sabiya lagu soo yidhi Soomaali licadam aliimaan. Kan laakiin ma aysan samayn wey, kan ma aysan samayn. Markaan ku celin midda halkan fasal saabic miya? Waa saabic aan iska istaagayna. Ayib, marka muxuu ku yidhi midkaan asaga? Wuxuu ku yidhi liannaha ciladu low kaanad hadday tahay tuujib alxukma, xukunka mid waajibinaysa oo dhalinaysa, fi lfarci, farc hadday dhalinayso oo farac ay keenayso oo laga helayo, la awjabat, waxay waajibin lahayd oo dhalin lahayd wey, alxukma, xukunka waxay dhalin lahayd, fii nadaa'irihi, ay nadaa'ir hada alxukmi bay dhalin lahayd. Oo xukunkan asalka nadaa'irtiisu waa kay? La awjabat alxukma, xukm maxaa la yidhaha isqaad way la soco, fii nadaa'irihi, kuwa asaga shabaho oo u eg, oo maxay yihiin? Waa tusaale ahaan waa sakaatu, maxaa la fitri iyo cushriga wey. Ayib, cala alwajhi, qaabkii iyo sifadii bayna u waajibin lahayd, alladii wejigaas iyo sifadaasoo awjabathu ay u waajibisay weeye, ay u waajibisay u keentay fi lasli, asalka say u keentay. Asalkana maxay keentay? Asalka waa ina wada maxay keentay? Isqaad bay keentay wey. Laakiin farci ma ay keenin isqaad wey. Farci weli waa jooga, cushurkiina waa laga rabaa, sakaatulmaalki iyo sakaatulfitrigiina waa laga rabaa. Mar hadday saas tahay, warkaagu maxaa la yihahdaa baatil buu noqonaya, mana soconahayo. Ayib, halkaas ka jooga. Hada billahi tawfiiq, sal Allah waslam ala nabiyina Muxamed.